Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa inaan ka hadla, hadduu Ilaahay idmo, saddex qodob. Saddexdaa qodob waxay quseeyaan mid ka mid ahu waa Qamar Suugaani oo hadal gef ah ku hadlay, iyo wiil shalay hooyadiisa ku dilay magaalada Wajeer, iyo wiil kale oo dhalinyaro ah oo runtii wheelchair ku fadhiyo, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ah, oo ay dumar badani uga faa'iideystaan daruufta ee maanta uu ku jira niyad jab ana dareemaya. Saddexdaas qodob baan rabaa inaan ka hadlo hadduu Alla idmo. Saddexdaas qodob kadibna, insha Allah, waxaan rabaa inaan waana guud dhalinyarada aan uga tago hadduu Alla idmo. Waanada iyo waxsheega adaa u baahan ee iyadu macnaha waanadu iyadu kuma baahna. Mar walbana qofka walaalka ah ee ku jecel ee maanta doonaya inaad horumar adduun iyo mid aakhiraba gaarto waa qofka mar walba runta kuu sheega, waa qofka mar walba ku yiraa wadadan waa wado xun ee kasoo joog ku yiraahdo waaye. Haddii qofka uusan ku jeclayn, waxdana uusan kaan lahayn, god hadaa kusii dhex ishuu kaa fiirinayaa. Laakiin qofka ay xumaantaadu dhibayso, qofka wanaagaaga u farxad gelinayo, waa qofka ku jecel mar walba, waa qofka ku jecel mar walba, wanaagaaga adduun iyo aakhira jecel. Waxaan rajaynayaa, sida aan filaayo, kiliibka markaan dhallinyaran ka hadla iraahdo inuu dad u malayn doonan inaan iyaga ku durayo ama inaan iyaga ugu dan leeyahay. Wallaahi inaan qofna maaragta maanta xumaan la rabin. Xataa qofka laftirkiisa maanta isdhahaya aday ku duraysa ama aday kugu dan leedahay, waxaan jeclahay wanaagiisa, waxaan jeclahay horumarkiisa, waxaan jeclahay fikirkiisa wanaagsan, waxaan jeclahay waxqabadkiisa, waxaan jeclahay alla ka cabsigiisa, waxaan jeclahay inuu qofkaasi noqdo qof wanaagsan ee adduunkana wax fiican oo adduun iyo aakhira anfaca uu samaysto, aakhiradiisa si qurux badan ugu shaqaysto. Inta aan aqaan iyo intaan aqaaninna waxaan leeyahay, adduunyadan waa laga wada tegayaa dhalinyaroy. Maanta qofka bili-aadanka wuxuu u nool yahay inuu maanta meel iska soo saaro adduun iyo aakhira anfacaysa. Maalmo yara adduunka la haystaa, ka war haddaa maalmahaaga dhan ku dhammaysato qashin iyo waxaan loo baahnayn iyo waqti lumis haddaa ku dhammaysato, so ayaan darro maahan, waa ayaan darro, kuma wanaagsana mana kuu fiicna. Marka waxaan rabaa kiliyadan yarka inaan idinla wadaago wax yaryar oo aan badnayn hadduu Alla idmo, kadibna waanadan uga tegi lahaa ugu dambaysan uga tago insha Allah.
Gacanta ku dhigay isla markaana ku wareejiyey laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliiska.
Meeshii aan imaadnay, maamada iyo meydaan u imaadnay, dhaawacyo badan oo qoorta iyo ilaa iyo dhuunta idaal maaragtay asbaangada ugu kala jareen aragnay. Maamada hadda meyd waaye. Markaan hadda wixii ka dambeeyana duugtii iyo wixii aan isu diyaarinaynaa. Markaan ninkan waa ninkii sanadkii hore maaragtay yarna dilay, dadna ku dhadhaawacay buulada oo mar dhow jeelka laga soo dayay.
Miyuu baxsaday mise gacanta ayaa?
Maya, waa la qabtay. Dadkii adii dadweynihina xogoo nabray gaarsiiyeen, laakiin hadda saldhiggaa la geeyey.
Waa arkaysaan, kaas waa kii aan wiilkan shal idin sheegay oon idin lahaa hooyadiis ayuu dilay, magaalada Wajeer buu hooyadiis ku dilay. Hadda waxaan maqlayaa in uu ahaa qof xabsi laga soo daayey, qof hadda ka hor qof dilay, dad badanna dhaawacay. Waxaa laga yaabaa inuu maskaxiyan u jiranaa, uusan maskax ahaan u caafimaad qabin. Waxaa laga yaabaa in muqaadaraad iyo balaayo ay maaragta hawada ka qaaday oo hawada ka waashay ayaa laga yaabaa. Marka Ilaahay baa garanaya waxay tahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa indhaxumada noocaas intuu adduunka nagu sii joojin, uusan nasii tusin, uusan Ilaahay nala sugin xumaanta noocaas ah. Waxaan Alla ka weydiisanaynaa ilmaha uuna siiyey inuu Ilaahay ilmo wanaagsan inuu nooga dhigo, Ilaahay inuusan gacanteena ku sababin oo annagaba uusan ilmahanaga nagu sababin, ilmaheennana uusan annaga nagu sababin. Subxaan Allah, aakhira sabaan aad taagan markaa maqasho waa arrintan marka ay dhacdo oo kale. Wallaahi markaad aragto cunug waalidkiisa dilaya, maxaa kuu dhiman? Wax kuu dhiman inay jiraan waa inay geerida kuu imaato mooyaane, wax kaloo la sugaaya ma ay jiraan. Walaalahayga qaaliga, Allah subxaana watacaala aan ka cabsano. Qof walba ahuna adduunyadan maalmo iyo sikimo iyo saacado ayuu ku leeyahay. Haddaad saacadahaaga iyo maalmahaaga iyo sikimadaada ku dhammaysato wax adiga adduun iyo aakhira aan ku anficaynin, oo adigu aad noqoto qof aan Alle ka cabsanaynin, oo aad noqoto qof aan kontaroolnayn, oo aad noqoto qof qurunka iyo qashka su kala soocnayn, inaad wax dilay iyo inaad wax qarribay waa saga kaa mid. Qofku markuu damiir iyo dareen leeyahay waa markuu Ilaahay uunta yaqaano uuna ka cabsanayo. Marka haddana balkaleebkan yarkaan wada aragna insha Allah.
Na tusinaya qofka inuu iska hadlo ama inuu afkiisa qoyan u hadlo ayuu kana na tusinaya.
Ilaahay baan u dirayaa iyo roobkiisa. Warsaaka farriin baan dirayaa. Farriintaydu qof biniaadan uma dirayo, Ilaahay baan u dirayaa iyo roobkiisa. Horta waxaan leeyahay, Ilaahow, qoftaan jeclaa deegaankeedii roob ku da'a. Taas waa baryadii Ilaahay. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa roobka. Waxaan leeyahay, roob yahow, markaad ku da'aysa deegaankii gabadha aan jeclahay, gabadhaasi onkodka way ka baqdaa. Biliisan biliis, waxaad samaysaa onkodka laxan iyo muusig saar, baambaam dhum bababam dhum baambaam ish bababa, u laxamee si yaroo naxariis leh, onkodkaagu ha u dhaco.
Waa maqlaysaan. Maanta waxay maraysaa qofki inuu yidhaahdo roobka ma ogta wax Ilaahay wato waaye, roobka Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa keenay. Haddii aad tiraa roob sidan iyo sidan samey oo xumaan ah, ka waran? Yaa qofka hadduu u hadlo afkaaga waa qoyan yahay, waana aa caafimaad qabtaa, waana aa hadli kartaaye, hadal yaroo faniya bal si loogu qoslo iska sheeg, ka waran haddaad tiraahdo, malaa'igta garbahaaga taaganna ay kaa qoraan, ka waran? Ilaa hal eray oo aad sheegtaa ma lumaayo. Maanta dad badana waxay u hadlaan afkaagaa qoyan iyo afkaagaa nool, macnaha waxa alla waxaa hartaa sheegi kartaa ayay u hadlaan. Qodobka saddexaad oo aan noo wadaya tusaya haddana.
Shakhsi ahaanteeda la ii geystay oo barnaamijkaas ahaa. Waxaan uga hadlaynaa waa intaas. May wax kaleto oo gooniya oo xagga social media oo la ii geystay ma jirto.
Waayahay, kuwa hadda qorsheynaya in marka hore ay kusoo galaan kadibna ay gadaal ugu baxaan, fariin mu diraysid miya kuwaas?
Fariin u dira hadda waaba is dhiibay.
Waa isdhiibt bas waay.
Waa is dhiibay bas.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena kaftan.
Wiilkan waa wiil naafo ah, baahiyaha gaarkaa qaba oo wheelchair saaran oo wadanka Malaysia jooga. Ani hadda dhowan asaga dhan baa bartay. Maalinkan arkayay waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah oo ayraboorka uu tagayay oo gabar kolley xiriir wadaag ay ahaayeen ayraboorka uu kusoo dhaweynay ayay ahayd. Haddana waxaa ku dhacay isla gabadhii ayaa ballantii iyo wixii ay la gashay uga baxday. Wuxuu sheegay marka lix, ugu yaraan lix dumar ah ama macnaha lix mar inay hadimada noocaana ku dhacday oo saan inta loola heshiiyo oo jacayl iyo lagu beero. Maanta qofka hadduu lugihiisa iyo lixdiisa lixaad haysto, qofna bareeg uma qabanayo, laakiin qof maanta laga yaabo inuu xiriirka uu sameynayo iyo qofta uu raadinayo uuba miciin ka raadsanayo, isleeyahay waa inaad ka heshaa saacideyn maadaama aad tahay qof wheelchair saaran. Asagaana sheegay oo wuxuu yiri intaasoo mar waxaa la yiri haddii ay kugu dhacday, waay maalin kasta aad u danaynaysaa inaad gabar cusub barato oo aad xiriir sameyso? Wuxuu yiri waxaan u sameynayaa wax kale maahan, aniga aabbaan ahay, ilmana way ii joogaan, alxamdulilah. Dabcan qofta ilma u dhashay ma wada joogaan oo waa qof keligiis ah. Maanta waxaan u raadinaa marka oona u niyad jabin waxay tahay, uu dhahay, inaan helo, maadaama aan ahay qof aan ismaamuleynin oo wheelchair saaran, qof saacideyn ii noqota, haddana marwo ii noqota oo aan kasoo akooco ina saacideysa. Waana sax oo qofka bini'aadanka hadduu asaga ismaamuleynin oo maanta lixdaada lixaad isku dhammaystirnayn oo aantaada sariirta kasoo degto waxa arta adiga aada qabsanaynin, waxaa u baahan tahay qofku garab taagnaad uu ku saacideeyo. Kuwo badana waxay is dheheen marka ninkan wheelchair ku fadhiya gabadha maanta uu rabaa kolley lacag uu haystaa, waa inaad ka jabsataan. Dhac iyo waxay isugu kee dareen, uu dhahay, niyad jab ayay iskugu kee dareen. Waayo naag walba markay ayaan ag joogto istiraahdo maaragta waxaad ka qaadato ayay guurka uga baxaysaa. Waxaan leeyahay wiilkaas Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, adkaartana akhriso, Ilaahayna isku dhiib. Ilaahay asaa kuu keeni doono gabadh aad ku faraxsan tahay oo wanaagsan oo guurna u diyaara, dhaqan u diyaara, garabna kuu noqoto. Ilaahayna xilligu kuu keeni lahay baa dhiman ee Ilaahay qof walba qofku ugu talagalay ayaa jira. Waxaa laga yaabaa dadkan maanta dhaca kugu sameeyey ama nijabka kugu sameeyey inaysan kheyr kuu ahayn, in laga yaabo inay dhibaato kuu geysan lahaayeen, in niyadjabka maanta ku haaya mid ka ballaaran ay kuu geysan lahaayeena macquula Ilaahay subxaana watacaala uu kaa qabtay.
Marka waxba ha niya jabin, naxariista Ilaahay lagama quusto. Laa taqnaduu min raxmatillah, Ilahay isagaa yidhi ha ka quusanina naxariistayda. Weliba adigu maanta waxaa tahay qof sii hooseeya oo macnaha xanuunsanaya oo laga yaaba dad Allah barido ood xilli kasta gacmaha u taagato inuu Ilaahay ducadaas dadda ku aqbalo. Ila Ilaahay wuu ogyahay inaad saacideyn u baahan tahay maanta, garab u baahan tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalkay, intaad ku mashquuli lahayd ama ay niyadjab kugu ridi lahaayeen, Ilaahay gacmaha u taago. Maanta haddaad caafimaado oo lixda lixaad kugu dhammaystirmaan, naa ku soo raacda maahe, adiga waxa waaye qofaa barya ma jirto. Marka maanta ha isku ciilkaambinin wiiljeeraa saaran tahay iyo lixda lixda kala dhiman. Saacideyn waa u baahan tahay inoo sax waaye, laakiin waxaa wanaagsan inaad Ilaahay isku xirto, tala saarato, naxariista Allana aada ka quusan, meesha aada taagan tahay aad hore ugu socoto, magadaal aada u laabanin. Marka ayaan wiilkaas dadka la joogana waxaan leeyahay, maadaama aad lixda lixaad qabtiin oo aa fiicantiin oo caafimaad qabtiin, youtubero fara badana meeshaas jooga. Runtii waxaan idin dhihi lahaa wiilka maskiinka garab qabta, meel ka soo saara, niyadda u dhisa, qalbiga u dhisa, YouTube-kiisa u kala kiciya. At least isagaas un maaragta xataa ha u noqdo saacideyn iyo kaalmo ha u noqdo. Naagaha adduunka maanta waxay noqdeen dad hanti iyo lacag iyo dhalaal kugu raacaya, laakiin qofkiisi way dhiman tahay. Ilaahay baa u og qofkiisi inay dhiman tahay. Allah usoo dedejiyo ayaan leeyahay. Intaa markaan kasoo gudbo, dhalinyarada iyo dhammaan waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, wiil gabar qofka doonta ahaaw, waxaan kugu waaninayaa Ilaahay inaad ka cabsataan dhammaantiin. Alla ka cabsiga hadduu qofka ka dhammaado waa eber. Qofkan hadda laleeyahay hooyadiisuu dilay waa qof maskaxdiisa iyo meerkiisaba aysan joogin, waayo qof maskaxdiisa iyo meerkiisa ay joogto, iska daa waalidkiisa, qof bili-aadan inuu dhibaato geysto iskuma quuro. Ma fahanteen? Ilaahay marka in laga baqo oo dantaada aqoonsato maxaa keenaya? Inaad noqoto qof nadiif ah, muqaadaraad iyo qashin iyo balaayo ka nadiif ah, in aad Ilaahay salaadiisa iyo xarigiisa qabsato, in aad ogaato adduunkan waxaa lagu keenay, inaad heedha maanta meel iska soo saarto oo aadan ahaanin qof xilli walba bahdil iyo nolol xun ku nool inaada ahaanin. Dhammaan walaalahayga waxaan leeyahay taladan Ilaahay maskaxdiina iyo qalbigiina ha geliyo. Qof walba maanta waxaan jeclahay oo walaalkay Soomaaliyeed ah, mid ila dhashay iyo midaan ila dhalan, waxaan jeclahay inay noqdaan dad wanaagsan, horumarkooda adduun iyo aakhira ka fekeraya, inay noqdaan wax dantooda yaqaana, mas-uuliyadda Ilaahay saaray, hadday salaad waajibaada tahay iyo hadday mid kale tin Ilaahay inuu maarata ay kasoo baxaan, ay noqdaan dad xalkooda ka raadiya raaligelinta Ilaahay inay noqdaan ayaan jeclahay. Waxaan ogaa dad fara badan oo runtii shaydaanka maarata jeebabka uu gashtay, shaydaankiibaa jeebabka gashta oo sita. Qof shaydaan sito waana kaama maqlayo, wacdina kaama yeelayo, wax sheeg kalena inuu kaa maqlo waa habeenka xal yahay oo tegay. Dhammaan waxaan idinku maarata waaninayaa inaad shaydaanka jeebkiis ka baxdaan. Naar iyo meel xun oo laga shalaayo meel ay kuma geynayo shaydaan. Maanta qadkuu kaa ridayaa, qashinka ayuu kuu qurxinayaa, adduunka iyo meesha ugu xun ayuu kuu qurxinayaa. Beri markaa ka dhacda noloshana wuu kaa tegayaa, oo meel aad kasoo laaban karin aad taagan tahay ayuu kaa tegayaa. Waxaan idinku waaninaa inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad xiriirka Ilaahay aadnaan goyn. Qofku hadduu xiriirka Alla gooyo waa u dhammaatay. Hadduu xiriirka Ilaahay uu qofku uu gooyo, Ilaahay baa nacaya, ummadda la nacsiinayaa, wax naca mooyaane wax kale ma ay jiraan. Qofkuna maalintuu xiriirka Alla gooyo ayaa u dambeysa xurmo iyo wanaag uu leeyahay, dhalaal iyo nadarkiisa maalintaasaa u dambeyda. Wuxuu noqonayaa kan dadka ugu foosho xun, wuxuu noqonayaa kan dadka ugu dabeecadda xun, wuxuu noqonayaa kan dadka ugu liito oo la bahdilo oo bahdilka ugu xun haysta ayuu noqonayaa. Anigu waxaan idinku waanaa Ilaahay ka cabsataan, inaad xarigga Alla qabsataan. Qofku hadduu Allihii uuntay ka baqo, xarigiisana uu qabsado, irid walba ayadaa isku furayda. Qof bili-aadan asoon jacayl ka helin oo Ilaahay jacayl iyo wanaag ka helayaa. Ilaahay baa nuurinaya oo irdihiisa kheyrka u furaaya. Bal ka waran qofka adduunkiisii dhan ay ku soo aroortay in oo wax asaga dantiis aan ahayn uu daba ordo, wax alla wixii dantiis ahayn uu iskaga tago. Qofkaas irid ma isku ballaqaysaa? Waa maya, irid isuma ballaqayso. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Hadalka la iska hadlaayo Oo loo hadlayo afkaagaa qoyane maanta, bal wax faniya sheeg ee Ilaahay iyo afaarihiisa la faragashanayo ha layska daayo. Bal ninka maanta le roob yahow, meesha markaad ku da-ayso gabadha aan jecelahay ay joogto, waa inaad roobka onkodka way ka baqdaayo, waa inaad muusig iyo laxan qurux badan u saartaa. Qofka dhahaya bal ka waran, haye xilligaa haddii nafta laga qaado muxuu ku hadlayaa? Soo arrin halis ah maahan. Walaalayga qaaligaa, waa iga waano. Waanadana qofkii doonana wuu kaa qaadanayaa, qofkii dhegihiisa ay leerta u duleelaanna waxaan waxay sheegay meesha yaro iskaga tegayaa. Laakiin aniga waajibka i saaran waxa waaye inaan wax kuu sheego, ama qaado ama ha qaadan. Runta isugu imaaneynaa. Waxaana fiican qofka runta in loogu yimaado, runtana looga tago. Khayaali iyo nolol beenbeena in lagu noolaado aniga raalli kama ihi, mana jecli wax beena in laysku sheego. Runta iigu imaaw, runtana iiga tag. Wixii aan kuu roonayn iska daa qof yahow. Wixii dantaada iyo noloshaada ay ku jirto samayso. Adduunkaaga iyo aakhiradaada wixii maanta anfacaya samayso, wixii aan ku anfacayn ka tag. Intaasaa iga waana ah. Haddii aa qaadato qof yo wanaagsan, haddaada qaadana dee aniga waajib waxaa igu ah keliya inaan sheego un ilaa war waxaan kuma wanaagsana, war wadadan waa wadadii ibliiska dad badanna ay ku hormareen oy ku tageen, kasoo laabay wadadan wanaagsan ee mustaqiimkaa raac inaan iraahdo. Hadduu kaa yeelo fiican, hadduu kaa yeeli waayana qofka dee adiga qasab kuma lihid, adigu wax ma hanuunin kartid, waxna ma soo jeedin kartid, waa aad sheegaysaa un keliya. Balliquu canii walow aaya waaye, hal aayadna Allah ka dhiga iga gaarsiiya waaye. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay meel bood joogtaan subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waxa waaye waa xaggiina, fikradaha qurquruxda badanna waa xaggiina, qisooyinka aad dikriga iyo ka faa'iidada nala soo wadaag insha Allah, iyo kuwa dhiirigelinta ay maanta walaalka ama walaasha nolosha ka liicsan wax ka bedelaya waa nala soo wadaagtaan duu Alla idmo. Aan isku duceyno dhammaanteenna. Kuwa qurbaha jooga dhibka haysta Allah ka qaada dhibka, Ilaahayna taaka dhiblaha uga dhiga waxalla waxay rabaan. Meel walboon joogno Ilaahay xaqa wadada mustaqiimka ee xaqa Allaha nagu dilo. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa ciqaabtiisa iyo caradiisa. Kuwii shaqaysta oo maanta ku dadaalan Allah naga dhigo. Camalaa shaqaysatay janno kuma gelay sidaa la dhahay. Ilaahay naxariista janno lagu galaa. Laakiin haddaa uun xilli walba Ilaahay baryaydo ood wadada fiican ku taagan tahay oo aad tahay qof dantiisa ku howlan oo dadka kale danahooda aan maaragtay shu-uuntooda aan gelin, afkaaga adinkaaga laga ammaan galo, waajibaadka lagugu leeyahay aad ilaaliso, waxay u badan tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu naxariisto. Laakiin haddii meelihii khayrka lagaa waayo, maalihii xumaantana lagugu arko oo Ilaahay uu xarimay, waa dhibaato. Iyaduna waxay ku horseedi kartaa inay noloshaada aayaheeda ku dhammaadaan meel xun ayay ku horseedi kartaa. Marka wax walba oo maanta nolosheenna u horseedi kara wax xun ama meel xun inaan ku dhammaano, aan ka tagno oo aan ka sikano intaan noolnahay, intaan caafimaadka qabno, intaan maanta ismaamulayno, inta caafimaadka aa haysato oo maanta waxna aa iska bedeli karto, waxna aa isku dari karto ayaa wanaagsan inta wax iska qabato. Maanta haddii caafimaad darra kugu dhacdo, shalay waxba kuuma taraayo. Adoo caafimaad qaba wixii aa samey weysay, maanta markaa xanuunsato waxba kuuma tarayo. Runtii waxaan ogahay dad badan oo maanta nolosha yacni ay la tahay inaan adduunkan laga tegaynin, inaan adduunkan laga dhimanaynin. Waayo qofku hadduu geeri ka baqo, moor uu geeri ka baqo qofku waa moor uu dadaalo, Ilaahayna uu raaligeliyo. Laakiin dada waxaan u jeedaa adduun keliya maahane aakhiraba aan u jeedin. Laga yaabo inay noloshooda saacado iyo maalmo iyo bilo ka dhiman tahay, sanado, intaba waa macquul, adigu ma ogid. Laakiin markasta waanada waa laga maarmaan, kamana daali doono insha Allah. Meel walba iyo maalin kasta oo aan wax duubi tago waxaa idin leeyahay Ilaahay ka cabsada. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.